Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeenu maaha beero, maahana xoolo, barnaamij la xiriira arrimaha real estate-ka weeyaan. Gurigan dad badan oo maaragteedana YouTube-ka ku xiran way garanayaan. Waa guri $70,000 lagu dhisay, siduu inoo sheegay liyaadlihii iska lahaa gurigan. Hadda ka hor muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarinay. Ciddii rabta faahfaahin aad u dheer halkaas kasoo daawato. Haddaba gurigan maanta waxaa loo bedelay albeerko amba hotel camal, maadaama uu aad iyo aad ugu dhow yahay lagaarka tareenka. Haddii aad tareenku kaa tegi, inuu kaa tago markasta aad ka cabsanaysay adoo Diridhaba jooga ama hotel Diridhaba ku yaala 20 mir noo jira maaragtidana deganaa, haddii aad ka cabanaysay wax walba inuu tareenku kaa tago, maanta waxaan ku haynaa fursad dahabiya, fursad aad iyo aad u qiimo badan, fursad cajiiba oo ah haddii xataa tareenku saacaddu ay kaa dhacdo inaad u lugeyn kartid oo aad wax yar aad u socon kartid in yar, insha Allahu tacaala. Maalin dhan ayaan isla tijaabin doonaa, maalin kale isla tijaabin doonaa inta uu noo jiro, insha Allah. Waxaan isla arki doonaa hotel ayaa laga sameeyey magaalada Malkaajibti, siduu u egyahay, maxaa ka helaysaa, waxyaabaha arrinta ugu muhiimsan waxa weeye maadaama uu dhow yahay gaari stationka amba meesha tareenka laga raacayay. Insha Allah waxaan isla soo arki doonaa qaybuhu ka kooban yahay, balse inta aan qolalka gelin, sariiraha la dhigay iyo sida loo hagaajiyey iyo sida loo qalabeeyey, waxaan isla arki doonaa korada sare, si haddii aad hotelka soo degtid waqtigan oo kale koob casriya aad ku qaadatid amba aad ku buug ku akhrisatid. Saad arkaysid, jawi aad iyo aad cajiib u ah. Bartanaad iska fadhiisan kartaa, cidi kulama leh, cidi kuma haysato. Maasha Allah weeye, insha Allahu tacaala. Sada maadaama viewgana tusay mar horena dadkii nala daawan jiray, tareenkuna haddaad arkaysaan sun baan isu samayn doonaa. Waxoogaa birtaa dheer weeyaan meesha tareenka laga raacayo. Haddii aad Jabuuti ku socotay oo aad magaalada Dirdhaba hotel ka seexanaysay, halkan ayaa kaaga dhow. Haddii aad adoo daalan magaalada Jabuuti ka imatayna, hoteelka ugu dhow ee aad degi kartid kanuu noqonayaa, insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, ina marshaxani soo tusay qolalka uu ka kooban yahay.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka intaan gudihiisa u gelin, hoteelka magaciisa waxaa la yihahdaa Raaxa Hotel ama Funduq Arraaxa. Waxaana la rabaa mustaqbalka inuu noqdo hotel aada u weyn oo dusha sare in la dhiso ayaa lagu tala jiraa. Funduq Arraaxa wuxuu kaa saacidayaa in aad tareenkaad ku raacdid walwal la'aan haddii aad u safrayso Addis Ababa ama Jabuuti. Insha Allah muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa wax walba eena la soco.
Halkan waa suuligii oo kabihii xataa lagu diyaariyey oo maaragteed inay dadka oo qol waxaa jira ka bannaan oo suuliga la isticmaalin, oo afar qol. Qolka afraad wuxuu iska leeyahay suuli, maadaama uu master room yahay. Suuliga dhan kaana maqsin oo kale laga dhigay. Suuligii waa kan, waa nadiif, waa laga shaqeeyey aad iyo aad, maasha Allah. Marka suuligaas waxaa isticmaalaya dadka oo qolalkan degan. Waa laba, waa saddex qol: qolkan, qolkaas iyo qolkaa. Saddexdaa qol ayaa loogu talagalay. Qolka afraad suuliga guduhu ku leeyahay. Bal insha Allah qolka ugu horeeya aan isla aragno. Qolkan waa kan, maasha Allah. Wow, wow, wow! Xataa meeshii aad qashinka iskaga guri lahayd, internetkii xataa waad heli kartaa, maasha Allah. Hurdo yaroo nafisa, bilaa buuq, magaaladii ka fog, caajis inaad ku dareemeyn, xamaantaada, alaabtaada xagga ayaad iskaga xiraysan karaysaa. Kani waa qolka koowaad. Insha Allah qolalka kale ayaa kasii cajiibsan oo kasii qurux badan. Muraayadaha xataa waa muraayado laga shaqeeyey oo aluminium, maaha shabag, maaha gijad, maaha wax kale. Daahyadana aad arkaysaan aad iyo aad baa lagu shaqeeyey. Soo socda saaxiib, soo socda. Qolkaasi waa qolkii koowaad, waa qolkii labaad. Qolkaas soo dalbanaysid iminka waa inaad soo sheegatid, insha Allah. Lambarada kor waa lagu qori doonaa. Qolkana waa qolkii labaad, waa same, waa isku baaxad, ma kala dhow, ma kala weyna. Qolkana waa maasha Allah, saad arkaysaan xataa waxaa la soo geliyey sariiraha kuwii ugu qaalisnaa, maasha Allah. Aabbahan markii nala tashaday ee uu ganacsigiisa uu rabay inuu guriga ka uu kareeyo, balse wuxuu doortay inuu yiraahdo kaanama inaan anu aan ka shaqaystaa rabaa. Airbnb uu gashan karaa, waxyaabo fara badan, lacag badan uu ka samayn karaa, insha Allah. Labada qole ugu waaweyn baa inoo dhiman, labada qole ugu waaweyn, insha Allah. Qolka VIP ga isagaan u dambeysiin doonaa. Qolka saaloonka weeye kan.
Balse saano maahine, waxaa laga dhigay hurdo. Qol aad iyo aad u weyn, laba muraaxadood, laba tireeg, wax kasta u dhammaystiran yihiin. Sharaxaadihii ugu dambeeyey, waqti qurux badan aad ku qaadan karaysaa adiga asxaabta haddaad rabtid mustaqbalka in lagu hagaajiyo. Sariirtan hurdadaad seexatid maba soo kacaysid, maasha Allah. Yani waxaan sameynaynaa tour baan sameynaynaa, qolal kala duwan baan galaynaa, maasha Allah. Afartan qol waxaa loogu talagalay dadka tareenku ka dhacayo. Haddaad ka cabsatid amba aad welwela ka qabtid inuu mar uun tareenku kaa tago, waxaan kugula talinaynaa inaad bartan soo degtid oo halkana seexatid. Subaxna haddaad rabtid waa laweyn kartaa, haddaad rabtidna baajaaj 3 marar wax ka yar kugu geynaysa ayaa jirta. Wow. Customerka ugu horeeya waxaan leenahay ee anaka naga socda, lambarka shaashada kaaga muuqda kala soo xiriir, insha Allahu tacaala. Hotel VIP, hotel qurux badan, hotel dadkeenu iska leeyihiin, hotel kaa saacidaya in safarkaaga bilaa walwal aad ku safartid ilaa iyo magaalada aad doonaysid, insha Allah. Qolka ugu macaanaa uguna cajiibsanaa waa qolkan, waa qolka master room ka la yidhaahdo, waa qolka ugu raaxada badan. Wow, waa isku sariir, waa isku waqti, laakiin wuxuu kaga duwan yahay showerkiisii iyo suuligiisii wuxuu ku leeyahay gudaha, oo uma baahna inaad banaanka u baxdid, uma baahna inaad suuliga dadka kale ay sugayaan aad sugtid. Qolkan waa qolka ugu qaalisan, sababtoona waad arkaysaa showerkan iyo suuliga aan lagula isticmaalay. Suuligan iga soo bax, saacada iga dhacday, waxaas ma jirto. Suuligii oo biyihiisii everything ay socdaan oo si fiican u socdaan, showerkii aad iska meerinaysid, suuliga aan lagula isticmaalay, taas ayuu kaga qaalisan yahay qolalka kale. Hotel lagaaga sameeyey magaalada Malkaajibti oo laga raaco tareenka. Maadaama tareenka halkan laga raaco, way fudud tahay inaad subaxda aad noqotid queuga la galayo iyo safarka la galayo, baasaboorka fiisiisan, waxaas oo dhan, inaad noqotid qofka ugu horreeyey ee maaragteed inay hawshiisaas iska dhammaysta. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa keliya si aad subax qurux badan xaggan uga soo baxdid oo waqti qurux badan xaggan uga qaadatid, lambarada shaashada kaaga muuqda kala soo xiriir. Adeegadoo dhan way dhammaystiran yihiin. Waxyaabaha kale aan kugu daray waxa weeye, haddii aad tahay cid jecel in ay salaada waqtigeega tukato, masaajid ayaa xidhifkan naga xiga oo laga yaabaa saa markaad u wareegtid masaajidka aad galaysid. Dadka salaada jecel inay jamac ku tukadaanna taasaan ugu daraynaa. Adeegyada kale, suuqi bartamihii magaalada ee Malkaajibti kama fogo. Waxa kale oo aan markasta aan kugu celinayaa, tareenka haddaad rabtid inaad amba Addis Ababa ka timid adoo daalan, intii aad baajaaj iyo hotel raadin lahayd, bartan waa number one, waana ka kugu soo dhow. Haddaad Jabuuti ka timid oo aad aad usoo gubatay oo aad waqtiga maaragteed inay xilli dambe aad imatay, inta badan labada duhurnimo baa bas tareenku yimaadaa. Halkan ayaa ah meesha ugu horeysa ee aad ka heli kartid meel aad ku raaxaysatid. Internetka waad ka helaysaa, adeegyada oo dhan, biyihii way dhammaystiran yihiin, layr kuma tago, waxyaabo fara badan oo ay kaga duwan tahay xataa Dirdhab ayaad helaysaa, insha Allah. Khayr badan baan ii rajeynaya. Waxaan leeyahay soo booqda halkan. Magaciisa iyo waxyaabo fara badanna lambarka shaashadda inanka ka shaqeynaya amba inanka gacanta ku haya ayaa wax badan nii sheegi doona. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.